Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta. Malaayiin beesa yaa la hanabay, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli. Adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen oo awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiya qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne ku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay haliste ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goboodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayla gulidal iyo dhegmalale ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka hadladay. Landarad barnaamijkana kadarkoon isan guli doontaan sinkaynama baa kumid ah. Safiirka dowladda Ingiriiska fadhiya Soomaaliya waliba markaasi Arlaadi Media uu xaqiijiyay iniyo ku guureen waa xiradii militariga iyo kala haya magaalada Baydhabo. Barnaamijka sinkayne sidoo kale barnaamijka bana sinkayne waa Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan iyo waliba suu markaasi lindoorday guddoonka baarlamaanka ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Barnaamijka sinkayne doorashadii milaskuuladii geedka ayaana markaasi sinka faahfaahayana. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waliba markaasi geeg shirjada isu qooday magaalada Muqdisho markaasi weerar afka isku qaaday hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba nidaamka dowliga ee Soomaaliya.
Barnaamijka siinkaana soo kale barnaamijka bana siinkahayn oo dhisan guuli doonta hanti dhowraha guuda ee qaranka waliba ee Soomaaliya waliba eedan baaris diidida iyo markaasi isun jeediyay maxkamado dalka. Landaradaas landaro ka fasan barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka laada ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Xarisnoo filmin ma sabtay tartiya keedan 28 bilisi 2025 landoro landoro ka fasan barnaamijka Muro Siyaasadda hotelka laada ka dhawaada. Ka bilaawo waa safiirka dowladda Ingiriiska fadhiya Soomaaliya waliba Arlaadi Media markaasi soo xaqiijiyay inay ku guureen xaradii ee markaasi military ee kala haya magaalada Baydhabo.
Safiirka waraysi gaar dheersi Arlaadi Media waliba markaasi sheegay inay furyaasha iyo ku wareejiyeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waana goor hore markaasi roojiyeen howlo ciidan iyo markaasi ka wadeen magaalada Baydhabo, awoodana markaasi awoodiyeen in iska jeeyeen magaalada Muqdisho.
The UK has maintained
Ingiriiska waliba uusa joogteen military ka lahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo badan. Marxalad noocee ka suganta xaradaasi, mase jare qorsho dhamis amaba ku bahitaan ciidan?
Forces.
Now, we're really proud of the support that we provided in Southwest.
Wali una ka faraxsanaa in una saldhig tababar military una deegaanada Koonfur Galbeed una ka lahayn in ka badan muddo 10 sano ah. Dhowaan iyo una go'aansanay inuu yamino badan iyo sameeyaasa inuuna hoogayna inuu iska jeyna Muqdisho si una taageer iyo talo unan siina dowladda. Toddobaadii kahor iyo ana la kulmay wasiirka gaashaandhigga oo ana ka wareejiyey furyaalka xarumahaas tababar oo una ka lahayna beledka Baydhabo. Sidaas dartee ciidamada Soomaaliyeed iyo ata inay walaayhato ku dambeeya oon isticmaalaan goobagaas tababar sidan ka habboon. Hase haatee taas maka dhakan ini una burburini taageerowka may weele walwalba una meelin Muqdisho una ku samayna wali ha kalaaba maase taageerowka unan fadiyaan ciidamada Soomaaliyeed hoob iyo nagata inaynu tababarna inaynu arbeyno ku horseedowka qaraxyada, caafimaadka, taageerowka dhaqaalo iyo sida ciidamada Soomaaliyeed un helaan hub iyo isu ku reebaan Al-Shabaab.
To ensure that troops are fed and have the equipment that they need in order to tackle Al-Shabaab.
Dhinii kale barnaamijka la dira tandhin haddaan fiiriyo Laban Cabdiraxmaan Abshakuur waliba markaasi geerka ka waday shirjiraad magaalada Muqdisho soo markaasi weerar afka soo qaaday hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya geeg waliba shirjiraad soo qaaday magaalada Muqdisho. Xildhibaanku waliba markaasi siid isun ka hadlay shirjiraad soo markaasi wartalada Duhwaay siid waliba isun ka hadlay dhulboob markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya walaayo isu ka sheegay inay dhulboob iyo kuwida shacabka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waliba markaasi xildhibaanka si guud usun faahfaahiyay kulamadii oo lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo lagaadeen oo natiijo la'aantaha ka dhamaaday. Waliba sakiida markaasi isu dhaliilay nidaamka hogaamineed ee markaasi lahay Xasan Sheekh Maxamuud usoon markaasi isu sheegay doorashooyinka si guud uu ka hadalay. Waliba sidoo kale xildhibaanku isu sheegay doorashada ee qofyo codka markaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegahayte in iyo markaasi iyo un lawadata waa sidoo kale xildhibaanka waliba markaasi siida isu hadalay inay markaasi isu sheegay qoraalka dogor usagura ee ahayd doorasho qofi qori ee inay markaasi dalka usan daraan.
Kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay'adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qaybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga ku jin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacowday, mar allaale iyo markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkay warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharcigu ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonan aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koonfureed. Haddii kursi weli Ceer Koonfureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga mathalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa hanir. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxweyneedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari ugu wadaan weydiinay, waa nooga jawaabaya madaxweynaha.
Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa nir? Wuu nooga jawaabi waayo. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweyne waxa ku salaysan yihiin. Waxaan weydiinay, dastuurka aa adiga bedelataan kuu raacnaa niri. Waxaa saxiixday March, bishii March 2004-tii uu saxiixay dastuurka madaxweynaha uu bedeshay. Waxaan yidhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa saxiixday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyey? Ma jebin madaxweynaha, waa jebiyey. Waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranaya. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yiri saliicaddaydan anaa beegaaya, yah, heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawo? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxa la haystee, xukunkii inuu isaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaangelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysa la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doona? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Waxaan xisbigaas annaga waxaan u bixinay xaggeen uga haraa, sababtoo ah dowlad goboleedyadii isaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro. Madaxweynaha markuu magaalada dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa. Afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go'an. Beenaa iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oo se madaxdu jaabka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbiga madax u yahay, lacagta meeshaa lagu tamashlaynaayo maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Dadka meeshaa lasoo buuxiyey maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iskale? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirnay, 5,000 oo dollar isku darsan jirnay, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta uma Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 isku darsan jirnee, midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada, markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanayaa madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaadda ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaase ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisu ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinaya. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggoo degan yahay in la tahay? Ma guriga weyn oo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaqoo ugu leeyahay dowladda inay meela degaan, askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso, waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan, in yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiina looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iiday. Dalkan adeegiisu wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd.
Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebelaa la soo siiyey, tarabuunkii hebelaa la soo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas kontaroolka Afgooye sandaqadii laba qolo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii bannaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaa Jacrab xataa waa faka wey, suuqii Bilaa Jacrab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaligaa aa haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixin karaa, oo kuwii ka horeeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku takrifalka awoodda, ku takrifalka hantida qaranka aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale uu soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo ma laha, mid kale uu soo istaago. Macnihii jaharka waay jaharka. Mogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas iyo waxaasaan sameeyey. Alle, macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dhag u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay aan leenahay Maxaa qadcas noo ah? Waxaad qadcas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay anoo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid manihi. Doorasho iyo maxaa niri? Dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ee White House-ka hal hadal u tagayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Yiri markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guulaysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, kaligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha u dhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Sidaas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas'uuliyadana saaran. Doodaana mid u dhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waa doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale haddaynu fiirino kumada Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan yowle markaasi isu ka guulaysaday ama lindoraday guddoomiyaha golo wakiilada ee markaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Warran Bashir markaasi nin faahfaahiye.
Doctor Aadan Cabdulaahi Xasan iyo waliba uuse landoorday gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waliba uuse hakabahi 58 cod, miile musharax kale usla tartamaya Cabdiqafaar Dhiileen use helay 29 cod, hal codna usoo xumaaday. Gudoomiyaha ayaa doorashada kureed use la hadal xildhibaanada doorada iyo waliba uusan kuma xadnagay sida uusan dooradan usoona ballan qaaday antasa cadaalada uusan ka adeegi doona shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari oo ii doortay maanta, kalsoonidoodiina i siiyey inaan noqdo guddoomiyaha. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabweynaha Waqooyi Bari oo iyaguna siyaabo kala duwan miidiyaha u isticmaalayay oo taageero weyn ii muujinayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan xusayaa Dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanadan, dadaaladaas oo ah dadaalo dhismo iyo horumarineed iyo ka furid xafiisyadii federaalka qaarkood laga furay maamulkan, arrintaasna aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana mid la soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Barnaamijka la dareetan dhininkal hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya waliba markaasi eedan baaris diidida isu injeediyey maxkamado dalka. Hanti dhowraha guud ee qaranka Abukaati Axmed Ciise Guutaale oo markaasi shir jaraa'id ka qowda magaalada Muqdisho yaa bulshada labada warbaahinta baarista sanadlaha ee 2025 taanasoon markaasi la xiriir sanad maaliyadeedka 31-da December 2024 waliba sheegay in maxkamado dalka markaasi diidaan inay baaris laga sameeyay.
Maxkamadda sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo keliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumo oo ku qarsoon hay-adaha diiday fulinta baarista, balse sidoo kale waxa ay hubanti la'aan gelinaysaa hanaanka korjoogteynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo khayraadka guud ee dowladda ay hay-adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo muwaadinka. Kadib fulinta heerka qiimeynta khataraha ee hay-adaha diiday ka qaybgalka iyo fulinta baarista sanadlaha ah ee u hoggaansanaanta sharciga, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu qiimeynta khataraha ku xaqiijiyey jiritaanka rasiidyo lacag qabasho, xukunno dhaqangal ah oo la xiriira ganaaxyo, xaraash iyo la wareegidda hanti, warbixinno rasmi ah oo muujinaya qabashada dakhli dowladeed oo aan lagu shubin laguna maamulin qasnada midaysan ee qaranka, kaas oo gaaraya $1,089,998.76. Dakhligaas oo ay qabteen maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, iyada oo wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay xaqiijiyeen inaan dakhligaas haba yaraatee lagu shubin laguna maamulin nidaamka qasnada midaysan ee qaranka. Dakhligaas ayaa ka kala yimid ilaha dakhli ee kala ah la wareegid damaanad, la wareegid hanti lacag dhaqid awgeed, ganaax iyo xaraash hanti, iyo sidoo kale qabashada iyo qaadashada dakhli dheeri ka ah adeegyada dowladda. Dakhliga dheeriga ka ah khidmadda adeegyada dowladda ee maxkamadaha qaarkood ayaa si sharci darro ah looga qaaday muwaadiniinta. Sidoo kale, warbixinta qiimeynta khataraha maxkamadaha rayidka ee hoggaansanaanta sharciga waxa kale oo ay muujisay in maxkamadaha rayidku ay gacanta ku hayaan shaqooyin iyo howlo ka baxsan garsoor iyo fasiraadda sharciga. Baarista u hoggaansanaanta sharciga ee 2024 oo sidii aan inii sheegay ay ka qayb galeen 21 hay-adood waxa ay muujisay 122 khalad oo laga helay toddoba mowduuc ee baaristan aan u xulannay ama subject matterska baarista. Natiijada baaristu waxa ay ifisay meelaha ay hay-adaha dowladdu ka hormarin karaan hanaanka maamulka iyo maaliyadda si loo xoojiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxa ay muujisay muhiimadda ay leedahay: kow, in hay-adaha dowladdu diyaariyaan qorshaha iibka sanadlaha ah, lana hubiyo in heshiisyada iibka ay u dhacaan hab tartan furan ah, iyada oo la xoojinayo awoodda baarayaasha gudaha. In laga diiwaangeliyo guud ahaan hantida dowladda nidaamka SFMIS. In furidda akoonnada lagu maamulo deeqaha dibadda loo raaco habraaca ku cad sharciga maaraynta maaliyadda guud.
Sidoo kale, diiwaangelinta adeeg bixiyayaasha waa in lagu sameeyaa hubin buuxda si loo xaqiijiyo jiritaankooda. Baaristan waxa ay siisay hay-adaha fursad ay ku saxaan khaladaadka, ku xoojiyaan nidaamyadooda, una hoggaansamaan shuruucda, xeerarka, habraacyada iyo siyaasadaha dhaqangalka ah ee maamulka hay-adaha dowladda.
Guud ahaan walasanayka barnaamijka mara siyaasadda hortal kala danac iska sanadilaysaan sensar engineer Cabdiraxmaan Abuukar dhinin kamurdahay MK san hayay tan barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.